Xanaano se loo yaqaano aan kaga imi Badhan, isagoo howlgal ka soo galay oo daalanaa, misena saraakiishii kale oo ciidanka uga hooseysay iyo kuwii kale oo ciidanka horjoogayaashooda iyo mas-uuliyiintooda iyo taliyowrada ahaa iyagoo ay hareeraheega taagan yihiin. Waxaan halkan maanta uga mahad celinaynaa jaaliyadda bahwadaagta Bahmajeerteen oo uu odayga u yahay Maxamed Bulxan Axmed Xaaji Saalax, oo soo diray lacag dhan 2500, oo ay yidhaahdeen lacagtaasi waa afur ciidanku leeyahay, afur ciidanka ay ugu talagaleen xilligan ciidanka jiidda hore ku jira. Lacagtaas oo aan rabo inaan ku wareejiyo mas-uuliyiinta colalka si iyagu ay u qorshaystaan baahiyahooda daruuriga ah oo ah afurka iyo wixii la midka. Lacagta naga tiriya, cawlo cawlo, lacagta tiri, 2500 ka tiri. Waatan warqadii aan kaga soo qaaday Dahabshiil. Waxaa lay soo diray 2500 dolar, $1 ma dheerayn, $1 kama dhinayn. Sidaas awgeed waxaan leeyahay dadkii soo sadaqaystay ama soo dirsadayna Ilaahay ha ugu bedelo khayr iyo xasanaad iyo ajarkood keeda ha siiyo. Annagana mid wax anfacdo oo dadku ay ka helaan nafaqo wanaagsan Allah ka dhigo.
Maanta ay tahay bishii shanaad 22, waa kaa guddoona taliya qolada jaaliyadda ee dibadda oo ay soo dirtay ina Bulxan uu madaxda ka yahay. Waa kaa guddoonay, waana soo gaadhay. Iyagana 2500 iyagana ajar bay u tahay, waa Rabadaan. Dhinaca kalena ciidankoodii bay soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay kuwa kale oo meelaha jirana war ku dayda ilmaadeeradiin oo ciidanka wax soo gaarsiiya, oo waxaa weeye dagaalkana diyaar baa loo yahay, dalka waa la difaacayaa, nina lagu daawan maayo. Ragga soo duulayna waxa weeye waa nina gurigiisa laguma duulo.
Tahay 22 jiidda hore ee Sanaag, ciidanka jooga, difaaca u jooga, jaaliyadaha, taliyaha noogu dhiibay, noo soo diray lacagta dhan 2500, waana guddoonnay. Maraykan iyo Kanada jooga, baahwadaagta Bamasjarteeni, baahwadaagteeda waxaan leenahay ilmaadeerta kalena ku dayda, dalka difaaciisana way noqonaysaa, ajarra waa ku jira, idina soo kordhiy dee kubadda howlka masgabuluha way hogadii.
Ciidankan wuxuu joogaa jiidda hore ee Yubba, ciidanka Puntland. Sidaa jananku sheegay, waxa weeye jaaliyadda waa ka guddoonay lacagtaas, waana mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa kuwa kalena inay ku daydaanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Jaaliyadda lacagtii noo soo dirtay oo ay u soo dirtay ciidamada jiidda hore jooga ee Yubbe waanu ka guddoonnay. Taliye Cabdilaahi Cumar uu soo gaarsiiyey. Ayagana waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo.